Kulankani lagu daahfurayay shirweynaha qorshaha muddada dheer ee garsoorka 40 sane soo socda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF. Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye, garyaqaan Aadan Xaaji Cali iyo xubno ku hadlayay afka hay-adihii ka soo qayb galay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaan, aad iyo aad ugu faraxsanahay ujeeddada kulankan oo maanta daaranaa daahfurka qorshe howleedka 4ta sannadood ee soo socda oo ay nagala shaqeeyeen CSI ama hay-adda shaqaalaha dowladda iyo nagala taageereen Saferworld iyo EU-da. Run ahaantii baahida keentay in qorshe howleedkan la sameeyaa waxay ahayd ama waxay ka dambeysay markii maadaama ay jiraan shuruucdii iyo cadaalad iyo muxuu ahaa bolisiskii cadaaladda iyo garsoorku, waxaa noqotay lagama maarmaan in la helo istaraatiijiyad ama qorshe howleed lagu dabaqo oo lagu fuliyo shuruucda jirta. Sidaa daraaddeed qorshe howleedkani waxa uu wax badan ka tari doonaa oo wax badan ka qaban doonaa si loo helo garsoor hufan iyo cadaalad hufan. Run ahaantii waxaynu ka wada warqabnaa haddii cadaaladdu maadaama ay sektarka ugu weyn ka tahay saddexda qaybood ee ay ka koobantay dowladnimadu, haddii cadaalad wanaag la helo waxaa suurtagal ah in dalkaasi horumar, nabad iyo barwaaqo iyo baraare uu gaadho. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan in aynu mar walba sektarkaa xoogga saarno. Ururada bulshadu waxay mar walba diyaar u yihiin oo ay u taagan yihiin in ay laamaha dowladda ee kala duwan ay ka caawiyaan meelaha gaabku ka jiro ama meelaha loo baahan yahay in ay wax laga qabto.
Ka socdo ay ka soo qaateen taageerida iyo dib u habeynta lagu sameeyo hannaanka cadaaladda Somaliland ee aan maanta isugu nimid inaan daahfurno qorshe howleedkii garsoorka dalka uu ku howl geli lahaa 4ta sano ee soo socda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogsoon tihiin in cadaaladdu tahay aasaaska nolosha iyo nabad waarta. Cadaalad la'aanna ay tahay nabad la'aan. Annagoo ka duulayna xikmaddaas, Saferworld waxay taageero u fidisay SONSAF iyo garsoorka dalka. Taageeradaasi waxaan ka soo bilownay inaan qiimeyn ku samayno hannaanka garsoorka dalka.
Wuxuu muujinayaa inaanu hal document amba hal qorshe oo keliya aanu wada samaysano annaga iyo maxkamadaha. Aniga markaan leenahay annagoo ah xeerlaalintii iyo maxkamadihii, kaasina noqdo halkay ka duulayaan hay-adaha na caawiya ee doonaya inay wax nagala qabtaan xagga cadaaladda. In badan waxaa dhici jirtay in qorshooyin ay gaargaar aanu samaysan jirnay, 5 years plan, laakiin kani wuxuu ka turjumayaa inuu ahmiyad weyn loo hayo garsoorka oo la doonayo meel wax laga wada bilaabo.
Maanta waxaan joognaa waa garsoor. Garsoorka sida taqaanaanba waa halbowlaha ummaddan inaga kala haya ee cadaaladda u kala suga. Marka anagu haddaan nahay fulintii, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaan qorshayaashooda la garab istaagno, wixii garsoore xeeraray cusboonaysiinaan la garab istaagno, aanu kor u qaadno mar walba, maadaama anagoo fulintiiya oonan waxa weeyaan qarashaadkoogii iyo wax walba ku baxaya aanu hayno. Tanna waa wixii naga soo hadha ee annaga aan noima, siduu sheegay xeerlaaliyaha guud, ee hay-adihii wixii ka caawin karaan ay ka caawiyaan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu haddaan nahay fulinta, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan har iyo habeen garab istaagno garsoorkeena Somaliland, maadaama shaqo badan.
Cadaaladdu waa waxa keliya qaran kasta iyo nation kasta isku haya. Cadaaladdu iyo garsoorku waa meelaha qaran kasta iyo dowlad kasta u muhiim. Waxaan qirayaa oon qabaa maanta barnaamijkan aan u fadhinaa inuu yahay diyaargarow ay maxkamadaha iyo garsoorka isu diyaariyeen for the next 5 years, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, siday dalkan iyo qarankan ay cadaaladdiisa u dhisi lahaayeen. Waxaa iyaduna ka marakacayaa in ay Madaxweynihii qaranka u siday oo maanta halkan inoo fadhiyo si ay u suurtowdo oo ay u dhacdo in qorshahaas Eebbe subxaana wa tacaala.
Ugu dambeyn waxaa shirkaasi soo xidhay oo soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Innaga Qur-aankeena in badan sheegay cadaaladda. Waxaa dhaqankeena iyo gabayaasheena ka buuxa cadaaladdu siday muhiim u tahay. Muhiimadda cadaaladda ku dheerayn maayo oo idinka idiin sharxi maayo oo dadkii cadaaladda hayay baati. Waxaan ogsoonahay oon aada u dareensanahay qof ahaan iyo dowlad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qaran ahaanba muhiimadda ay leedahay cadaaladda iyo garsoorka iyo hawsha iyo dhibta iyo oo maaragtay adkaysiga ay u qabaan dadka maanta oo aynu joogno ka shaqeeya cadaaladda Somaliland, dhibta ay qabaan ee wakhtiga leh dheer ee shaqeeyaan, ee dhaqaala yarida leh, ee mararka qaarkood amniga leh, ee mararka qaarkood caafimaadka leh, ee haddana ay ugu dhabar adeegaan inay garsoorka ilaaliyaanna waa u ogsoonahay, waanu ku buwaadinayna, waanu uga mahadnaqayna. Intii aanu joognay xukuumad ahaan waa ka dadaalnay wixii tabara inaanu taageero bahda cadaaladda iyo garsoorka wixii dhaqaalo loo hayo. Sanadka soo socdana insha Allahu, hadda waxaa lagu jiraa miisaaniyaddii, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu sad dheeraada.
Maxamed Xuseen Ibraahim.